Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idinla socodsiin doona barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaana marti igu ah mahad ee ka gaartay Doctor Axmed Cali Maxamuud, Doctor Axmed Medicine, oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka howlgalaa Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo kamid ah isbitaalada ugu waaweyn caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana uu kamid yahay barayaasha Soomaaliyeed ee kasoo shaqeynaya in muddo ah jaamacadaha ku yaala caasimada Muqdisho. Dhakhtarka oo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa ayaa dabcan dalka dib ugu soo laabtay dhawaanahan, waxaana uu dabcan iminka ka howlgalaa kana mid yahay asaasayaashii Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Doctor, marka horeeto kusoo dhawo barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, aada iyo aad ayaana idinkaga mahad celinahayaa fursaddan aada ii siiseen inaan ummadayda la wadaago wixii aqoona iyo wixii muxuu ahaa akhbaaraad ah oo muxuu ah loo gudbin karo dadkayga.
Waa mahadsan tahay doctor, sida aad inooga aqbashay inaad ka qayb gasho barnaamijka Weydii Dhakhtarka si aad uga faa'iideyso bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa cudurada haleela ama ku dhaca xubnaha taraga ragga, khaasatan xubinta dabcan loo garan ogyahay xaniyaha. Si guud waxaad inoo sharaxdaa faa'iidada ay leedahay xubintaasi.
Maasha Allah, xubintaasi dabcan sida uu bani aadamku dhammaantiis isla qirsan yahay, maaha xubin lamida xubnaha kale. Waxay leedahay muxuu ahaa qiimaheeda, waxay leedahay muhiimadeeda oo jiritaankii bani aadamku, bani aadamka jiritaankiisu waxyaabo badan ayuu ku salaysan yahay. Waxyaabaha ugu muhiim, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a inuu tarmi karo. Waxa nool waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a inay dhaqdhaqaaqi karaan, inay nool yihiin, inay tarmi karaan. Marka xubintii taranka noo haysay oo jaaniska u siinaysay bani aadamka weeyaan in uu mid isaga la mid ah uu soo kordhiyo oo uusan dabargo-in.
Waa gartay doctore, xubintaasi dabcan oo sheegtay in faa'iidooyin badan ay u leeyihiin aadanaha, khaasatan ay qayb ka qaadato taranka aadanaha. Xubintaasi cudurro badan ayaa dabcan haleela. Cuduradaasi adigoo dabcan noo kala dhegdhegaya, maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Marka hore bal aan isku dayo inaan bal dadweynaheena aan ra'yi yar ka siiyo xubintan iyo samaysankeeda. Xubnaha jirka bani aadamku mid walbo tadawur qaas ah iyo si qaas ah ayay muxuu ahaa usoo samaysantaa. Xubintan taranka ee xaniyaha la yiraahdo waxa weeyaan waxa ay la samaysantaa oo ay isku meel ka yimaadaan keliyaha. Jirka bani aadamkuna marka uu muxuu ahaa lab iyo dhadig ay kulmaan oo bacrimintu ay dhacdo oo haddii Alla kuu roon yahay oo as-aaska samaysanka bani aadamku uu bilaabmahayo, waxa weeyaan isteejyo kala duwanaa lasoo maraa. Isteejyo dhexo waxaa jira oo ay ku xubin walba ay qeyb ka imaanayso. Marka markaan meel dhexe kasoo qabsano, xaniyaha iyo keliyuhu waxay ka yimaadaan wax la yiraahdo mesoderma. Isku muxuu ahaa lakabkaas waa saddex lakab: ectoderma, mesoderma, endoderma. Mesodermahay ka wada yimaadaan, isku meel ayay muxuu ahaa ku samaysmaan. Waqtiga ilmuhu ay dhalan rabaan oo bilaha ugu dambeeya ayaa xaniinyuhu dariskiisii keliyaha ahaa kasoo tagaa oo uu hoos usoo degtaa oo uu kiishkan yaroo Ilaahay ugu talagalay kusoo degtaa, isaga oo lagala soo cararahayo kulaylka caloosha dhexdeeda ama abdomanku uu leeyahay oo banaanka muxuu ahaa uu usoo baxahayo. Dabadeedna meeshii uu kusoo degtay ayaa xiranta, halkaa ayuu hawshiisana kasii wataa. Taas waa aasaaskiisii. Xaniyaha bani aadamka waxyaaba badan ayaa muxuu ahaa ku dhaca oo saameyn ku yeesha, kuwaasoo noqon kara kuwo lagu dhasho iyo kuwo dhalashada dabadeed qofka kusoo kordho. Labada dhinacba tusaale muhiim ayaan mid walba kasoo qaadan, way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanaynaa. Isbedelada ama waxyeelooyinka xaniyaha gaara ee lagu dhasho waxaa ka mid a isaga oo booskiisii laga waayo, booskiisiiba oo loogu talagalo hadda aan kasoo hadlayn oo ah kiishka Ilaahay ugu talagalay inuu kusoo degto, isaga oo laga waayo oo jidkii kelida iyo kiishka inta u dhexaysa uu meel uun ku hakado. Ama waxaa dhacda Meeshii uu kusoo degtay, channelkii uu kusoo degto, xaniyaha uu kusoo galay, inuu furan yahay oo uu noqdo mid aan deganayn oo aanu stable ahayn oo uusan kiishkiisa ku nagayn, oo marna caloosha aadahayo, mar muxuu ahaa channelkii galahayo, oo gumaarka meel ka mida uu galahayo, marna uu kusoo noqonahayo. Kaana waa midaan deganayn oon stable ahayn, kaas oo ilmo badan oo muxuu ahaa wiilasha dhasha ka mida ay ku dhashaan. Kaa waa midkii lagu dhalanahayo, tusaale un ka mida. Waxyaabaha soo kordha oo dhalashada dabadeed lala kulmi karo waxaa ka mida waxa la yirahda varicocele, oo ah, maxaa la yirahda, ballaarasho xididada veiniska ama aroorayaalka, maxaa la dhahaa, xididada dhiigga celinaya oo dhanka wadnaha u wada oo xubinta kasoo celinaya ballaar ay yeeshaan. Waxaa kaloo ku dhici kara infection, dhaawac ayaa gaari karo, waxyaaba badana muxuu aha ku dhici karo, laakiin waxaa ugu muhiimsan varicocelka oo percentage badan oo muxuu ahaa ragga ka mida, percentage aan macnaha waxaan ka wadaa waxyaabo ragga aada u asiiba saameynna ku yeelan kara ka mida.
Waa gartay, Doctor Axmed Cali, aad umahadsan tahay sharaxaada guud ay naga soo siisay faa'iidooyinka iyo xanuunada haleelaba. Varicocele markii la yiraahdo waa maxay?
Waa su-aal muhiim ah. Varicocelku waxa weeyaan waa wax ku dhaca xididada xaniinyaha dhiigga ka celinaya, kuwaas oo samaysanka anatomy ahaan say u samaysan yihiin nuglaan ay soo galayso ama jileec u soo galayo, oo dhumucdoodii ayaa weynaanaysa. Caadiyan veiniska dhiigga ka celinahaya oo pampiniform plexus la yiraahdo, bilowgooda hore yaa waxaa dhacaysa inay ballaartaan, oo anatomiga ama derbiga uu ka samaysmaa caadiyan waa 1 ilaa 1.5 millimeter ayay la egyihiin, way ballaaranhayaan. Ballaarkaas inta uu la egyahay ayaa waxyeeladuna muxuu ahaa ay la ekaanayso. Marka varicocelku wax kale maaha. Af Soomaali ahaan varicocele wuxuu noqonaya kelimad u dhigantoo toosa Soomaalidu ma laha, laakiin waxaan ku qeexaynaa ballaar xididada veiniska ama xididada dhiigga ka celinaya xaniinyaha ay ballaartaan 2 millimeter iyo wixii kasii badan.
Waa gartay, doctore. Varicocelka oo dabcan aa ku macnaysay in xididada xubintaasi ay aada u ballaartaan, sidaa awgeedna ay macnaha dhiiggii iyo waxyaabihii kaleeto loogu talagalay aadanaha ay halkaa ay gaari waayaan. Marka varicocelka maxaa keena ayaa la oran karaa?
Waa su-aal kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Varicocelku waa laba nooc. Varicocelka intiisa badan waxa weeyaan waa idiopathic wax la yirahdo, waxaan la garanayn. 95% sababta keenta waa sabab Ilaahay og yahay. In yar oo ka mid aho 5% oo secondary la yiraahdo ayaa waxa keeni kara wax isbedela ama waxyeelooyin pelviga ama gumaarka waxay ka hooseeya oo ama maas ku samaysmo, kansar ku dhaca, lymph nodes aad iyo aad waaweynaada, kansar ku dhaca pelviga xaggiisa oo ciriiri geliya xididadii dhiigga celinahayay, kaana waa secondary. Laakiin 95% maaha wax la garanahayo sababta keenta, waa idiopathic waxa la yiraahdo weyaan.
Varicocelka dabcan aad sheegtay, doctor, in saameyn lixaad le uu ku leeyahay ama dhibaato badan oo u geysto aadanaha, gaar ahaan ragga. Dhalmo la-aanta iyo markii la yiraahdo varicocelka wax xiriira ma ka dhexeeya?
Ah, xiriir weyn ayaa muxuu ahaa ka dhexay. Sideedaba dhalmo la-aanta ragga ku dhacda dhowr nooca loo kala bixiyaa. Waxaa loo kala bixiyaa mid xaniinyaha qusaysa, mid xaniinyaha ka horeysa iyo mid xaniinyaha ka dambeysa. Isagu wuxuu ka mid yahay macnaha kuwa xaniinyaha tooska ugu dhaca, kuwa xaniinyaha tooska ugu dhaca ayuu ka mid yahay. Isagaana male infertility ama dhalmadaaha ama dhalmala-aanta ragga waxa koowaad ee ugu waxyaaba badana keena ragga ee dhalmala-aanta ku keeni kara, laakiin isaga ugu badan oo ilaa maxaa la yirahdaa 38 ilaa 30% waxaa ragga ku keena, 30% in ka badan waxaa ragga ku keena dhalmala-aanta waa varicocelkaas oo stageyo kala duwan ah waxyeelo uu keenay. Marka saameyn weyn ayuu ku leeyahay dhalmala-aanta ragga muxuu ku timaada.
Waa gartay. Varicocelka ama dabcan xubinta taragga, gaar ahaan xaniyaha markii la yiraahdo, laba weeyaan. Dabcan ma mid qura uu haleela mase labadaba uu asiibaa xanuunkaas?
Xanuunkan varicocelku waxa weeyaan sidiisaba maadaama aan nira xididadu ku dhacaa, xididada xaniinyaha uu leeyahay ee dhiigga celinaya ee xagga iyo wadnaha u wada isku mid ma aha. Varicocelku wuxuu u badan yahay dhanka bidixda, Midigtana wuu ku dhici karaa, wuu ku dhaca sometimes, laakiin badnaansho ahaan bidixdu u badan yahay. Sababtuna waxay tahay xididadan dhiigga celinaya, veinsku, marka ay noqdaan isku darmaan, spermatic vein ay sameeyaan. Marka uu galayo, wuxuu galaa renal vein, wuxuu ka galaa xagal quman oo muxuu ahaa toosan. Kaas ayaa waxaa ku keenaysa in pressure fara badan oo renal veinku, arooraha oo muxuu ahaa kelida bidixda, wuu ka wen yahay, wuuna ka pressure badan yahay. Pressurekii qayb ka mida inay dib ugu soo noqoto veinka, saa darteed bidixdu u badan yahay. Halka dhanka midigta uu xagal muxuu acute ah oo aan si toosa aan regular ahayn, oo aan macnaha aan ahayn 90 degree ayuu ka galaa, inferior vein cava waxa la yiraahdo ayuu ka galaa, wuu ka pressure yar yahay. Marka sababahaas iyo sababo lamida ayaa muxuu ugu badan oo uu muxuu ahaa varicocelku ugu badan yahay dhanka bidixda.
Waa gartay, doctore. Dabcan xanuunkan varicocelka sidee lagu ogaadaa in qofkan haleelay ama uu qabo?
Waa su-aal wanaagsan. Horta sideedaba varicocelka waxaan niri waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa sidiisaba 20% ragga, 20%, boqolkii ninba varicocele 20 ka mida ayaa qabta. Stageyo kala duwan ha lahaado, ha saameeyo dhalmada ama yuusan saameyn. Macnaheeda maaha varicocele ayaad qabtaa dhalma la-aan ayaa jirta, maaha macnaheeda. In badan percentage yar oo ka mida intaas uu ku dhaca ayuu saameyn ku yeeshaa dhalmadooda. Marka guud ahaan ragga 20% 18 ilaa 20 ayaa qabta varicocele, stageyo kala duwan ah. Qofku ha ogaado ama yuusan ogaan, ha dareemo ama yuusan dareemin.
Waa gartay. Dadka uu ku dhaco xanuunkan varicocelka maxaa dhib ah uu ku keeni karaa?
Wuxuu ku keeni karaa varicocelka waxa weeyaan sidiisaba waxa weeyaan markuu qofku uu la tashi sameeyo ama uu xanuun ku yimaado ama uu haddii Alla kuu roon yahay cabasho ama daahid dhalmada xaggeeda uu ku yimaado. Dhalmadaahana sidiisaba waxa weeyaan markii la qeexo dhalmadaha, waxaa qofku uu walwal samayn kara xaddi gooniya oo adigu intaasaad reer lahayd, dhalmadiya muxuu ahaa aad la'dahay maaha macne. Waxaa inta badan qofka lagu booriyaa hadduu intuu reer leeyahay hal sano reerkiisa la dhaqmaayo oo uu la joogo, uusan safar iyo meelna ka aadin, wax family planning ah ama dhalmada ka hortaga uusan samaynayn, oo direct contact oo dhaqmo toosa yeelanayn, oo hal sano uusan uur iman, ayaa waxaa lagula taliyaa inuu la tashi uu sameeyo. La tashigaa markuu sameeyo, haddii varicocelka lagu sheego, varicocelka ogaansho ahaana markuu dhakhtarka uu muxuu uga cabanayo yimaado, isagaa maxaa la dhahaa physical examination u sameynaya, historyga markuu ka qaado, physical examination u sameeyo. Imagingka ugu fudud oo lagu ogaan karo waa ultrasoundka weeyaan. Saameynta marka uu varicocelku leeyahay xagga dhalmada, waxaan nidhi waa ka ugu badan. Waxyaaba badanaa keeni kara oo aan nidhi pretesticular, testicular iyo post testicular. Testicularku ka mid yahay, isagaana ugu badan keena ilaa 30% ragga dhalmadooda saameynta ku yeesha. Saameyntaasna waxay ka imaaneysaa, maxaa la yiraahdaa, waxyeelo soo gaaraysa xiniyaha laftigiisa. Varicocelka waxaan hadda kusoo sheegnay ballaar uu ballaarto, veiniska ay ballaaranayaan. Markuu xididadaas ballaartaan, waxaa dhacaya dhiiggii meesha qulqulaya, qulqulkii ayaa gaabinahaya. Markuu qulqulku gaabiyo, xaniyihii kulaylkaa ku badanayo oo dhiiggii jam, sida waddo xirantay oo kale, meeshii jam ayaa dhiiggii uu ku samaynahayaa. Waxaa dhacaysa marka temperaturekii aa kacaya. Temperaturekuna markuu kaco, xaniyaha waxyeele u taha. Maxaa yeelay xaniyaha markii hore waxaan soo sheegnay keliyaha xaggooda ku samaysmaa. Waxa meesha loogala soo cararo hoos uu u yimid waxa weeyaan kulayl ma ku shaqayn kara xaniyihii, kulaylkii ayaa muxuu ahaa u yimid. Waxaa dhacaysa marka spermatogenesisgii, samayntii manida oo la samaynayo oo ragga yaa waxyeelo soo gaaraysa. Waxaa kaloo ku dhacaya xanihii long time marka uu muxuu ahaa varicocele ku jiro. Dadka qaar waxaa ragga qaar waxaa ku dhici kara testicular atrophy waxaa la yidhaha. Xaniyihii ayaa waxaa dhacaysa xididadii nutritionka ku yaraanayo, kulaylkii ayaa wuxuu keenayaa marka in spermatogenesigii uu yaraado. Xaggaa ayaa muxuu ahaa dhalma la-aantu saameynteeda ka imaanaysaa.
Waa gartay, Doctor Axmed Cali, aad umahadsan tahay.
Ma leeyahay xanuunkan wax ka hortag ah oo dabcan qofka intuusan ku dhicin varicocelka uu samayn karayo?
Varicocelka, maadaama markii hore aan soo qeexayna aan niri 95% waa lama garanayo sababta, ka hortag qaas ah oo qofku uu uga hortagahayo ma laha. Sidiisabana varicocelku waxa weeyaan waa wax dhalinyaro, 15 jir, 16 jir ilaa 30 ayaa lagu arkaa. 30 iyo wixii ka dambeeya haddaan hore ugu jirin oo aan sabab secondary ah oo dhib ka jira pelviga xaggiisa hadduusan ahayn, inta badan ma lagu arko. Marka waa wax 16 jir ilaa 30 u dhexeeya. Ka hortag qaas ah oo maadaama 95% maba la yaqaana sababtaa la yidhi, ka hortag qaas ah oo loo samayn karo ma jirto.
Waa gartay. Waxaa sheegtay dhalinyarada inay ka mid tahay dadka ugu badan oo saameynta ku yeesho. Maxaa la oran karaa dhalinyarada uu xanuunkan uu u sababay oo dabcan la sababay karaa ka dhakhaatiir ahaan?
Wax maadaama aan hore usoo sheegin qeexdeenii hore, sabab gooniya oo intiisa badan ma laha, inti yar oo aan niri waa secondary ah maahe. Dhalinyaradana waxa weeyaan marka alaabaad waayadii hore oo kale dhalinyarada waxaa aada loo dareemi jiray waqtiyada muxuu ahaa militariga oo kale la qoraayo. Militariga waxaa loo sameyn jiray wax visita militare la yiraahdo. Visita militare maxay waa maxay? Qofka capacitigiisi, physically siduu yahay, waxoo dhan markay soo fiiriyaan waxaa la sameyn jiray jirkiisaa la fiirin jiray. Askarta looma ogolaan jirin dadka varicocelka qaba, way ku dhici jireen, macnaa examkaas lama xulan jirin visita militara dadka varicocelka qaba. Dhalinyaro ahaanna waxa weeyaan ma haboono inay gashtaan surwaalada ciriiriga ah oo jeeniska ah oo kale. Riskiga aan soo sheegayn oo varicocelka uu sameynayo oo dhiigga meesha ku hakinayo iyo kulaylka iyadoo laga cararayo, yaa tala ahaan ma haboono dhalinyaradu inay surwaalada ku dhegdhegan ay qaataan, iyagoo sii kordhinayo kulaylka xaniyaha, iyagoo sii kordhinayo. Wax haboon ma aha qasab inay qof walba waxyeelo ku sameeyo, laakiin wax haboon ma aha.
Aada umahadsan tahay, Doctor Axmed Cali. Marka laga soo tago varicocelka, dhanka iyo caruurta marka aynu u wacano, xanuunkan dabcan uu ku dhacaa sidaad ka dhawaajisay. Marka maxaa keena in kiishkii loogu talagalay xaniyuhu inay joogaan aysan caruurta ku nagaanin oo ay pelvigii iyo meelaha ay aadaan? Maxaa sababa?
Maasha Allah, waa su-aal kaloo iyadana muhiim u ah. Qayb kale oo aan ararteenii hore aan soo carabaabnay oo waxyaabaha cudurrada xaniinyaha ku dhaca, kuwa lagu dhashay iyo kuwa aan lagu dhalanaan u kala bixin oo lagu soo kordha. Kuwa lagu dhashan waxaan soo qaadanay waxaan la yirahda xaniinyaha absent, xaniinyaha meesha ka maqan, ama undescended testis, xaninya aan soo degan, ama si kale u dhaho midaan deganaynon meeshiisa ku nagayn. Kaa laftigeeda waa ilmo fara badan ayuu muxuu ahaa lagu arkaa. Muhiimadda uu leeyahana waxay tahay waxa weeyaan haddii xaniyuhu uusan booskiisi usoo degan oo uu ku nagaado caloosha oo kale, xaniyuhu waxaa ku dhacaya atrophy waxa la yirahdo, waa kulayl. Kulaylkan xaniyuhu uma roono oo kiishkaas wuxuu muxuu ahaa uu ugu soo deganayaba waa wuxuu u baahan yahay temperature oo environmentiga qofka uu ku nool yahay, oo caloosha bani aadamkuna way ka kulushahay environmentiga banaanka. Marka taa ayaa waxaa keenaysa waxyeelo weyn oo saameyn ku leh ilmaha mustaqbalkiisa, ama ha ahaado xagga taranka iyo ah riski kale oo uu leeyahay xaniyuhu hadduusan booskiisa kusoo degan in uu muxuu ilmaha haddaan laga xalin wixii 5 sano ka horeeya waxaa imaan karta riski ah in uu waxaan wanaagsanayn ama buro ku samaysanto ama uu xataa kansar isku bedelo ayaa riski ah ayaa jirta.
Waa gartay. Caruurta markii lagu arko xanuunkaas oo kaleeto, waalidiinta maxaa waajib ku ah inay sameeyaan?
Intaan horta lagu arkinba, hooyo walba oo muxuu ahaa ilmo wiilasheeda muxuu ahaa korsanaysa, sida habboon waxay tahay, waxaan hadda soo sheegnay waqti ay ku habboon tahay in la helo dhibkan inuu jiro iyo inuusan jirin. Hooyooyinka marka ay ilmaha u qubeynayaan oo kale, sida ay jirkooda ay muxuu ahaa u jeegaraynayaan, isaguna waa xubin ka mid a xubnihii ilmaha. Hooyadu hadduu cunugeedu farta la-ayaa waa og tahay, hadduu ilig la-yahana waa og tahay. Xubintanna waa xubin aada iyo aada muhiim ah, kama qiimo liidato far iyo ilig, kama qiimo liidato. Hooyadan marka inay ku baraarugsantaha la rabaa oo markay u qubeynayso Ay muxuu ahaa aragto, ay dareento inay labadan xubnood meesha ku nag yihiin iyo inaysan ku nagayn. In hooyadu ay marka hore dareento waa hiilka u horeeya oo ilmuhu u baahan yihiin. Maxaa yeelay, haddii aanay hooyadu dareemin oo cunugii oo 10 sano jiro, dhowr iyo toban sano jiro ama 20 jiro uu is ogaado, waxaa dhacaysa waqti aan waxba laga qaban karin ama waxyeeladiisuba ay muxuu ahaa soo baxdo. Marka waa muhiim waalidku inay ku baraarugsan yihiin inay inspection ama baaritaan ku sameeyaan ilmaha wiilka yaroo ay muxuu aha dhashay, xaniyihiisa waqtiyada ay u qubeynayso ma nag yihiin, ma mid baa maqan, ma meel dhexay ku jirtaa, ma marmaray maqan yihiin. Taa marka waxay ka caawinaysaa qofka dhakhtarkaana in waqti hore oo intaanu dhibka dhicin ilmihii yaraa loo gurmado, kii meel dhow uu joogana muxuu ah loo soo dejiyo. Maxaa la dhahaa, haddii alla kuu roon yahay waxay qaliin u baahan yahan qaliin loogu sameeyo.
Waa gartay, doctore. Xanuunkaas oo kaleeto markuu carruurta yartaa ay wajahaan, ka dhakhaatiir ahaan waxaa jiro qaliin in lagu sameeyo mase waa daawooyin kaleeto ayaa waxbaa loo sameeyaa? Qaabkee ula tacashaan?
Cryptorchidism waxaa la yidhaahdo ama xaniyaha aan nagayn oo booskiisa ku nagayn, intiisa badan waa qaliin ayuu muxuu ahaa u baahanahayaa, oo in channelkii furnaa la xiro, haddii alla kuu roon hadduu abdomenka jirana muxuu ahaa hoos loo soo dejiyo. Waana in uu dhacaa 3da sano ugu horeyso ilmaha da'diisa, waa haddii la dareemo. Marar badana waxaa dhacday ilmuhu intay yar yihiin inuu marka hore uu unstable yahay, uu marba meel aadahay, laakiin markay 2 sano iyo xoogaa soo gaaraan uu channelkiina uu xirmo oo booskiisa uu joogo, uusan wax qaliina u baahan. Laakiin haddii uu meeshaas hadduu maqan yahayna waa in lasoo helo, taas oo ay muxuu ahaa sahlaysa in qaliin degdega lagu sameeyo ama la ogaado inaanu ilmuhu kuba samaysmin. Mararka qaar waxaa dhacda ilmihii in hal xaniin ay kiishka midig ugu jiro, ka bidixna uu ka maqan yahay. Waxaa dhici karta mararka qaar inuusan samaysminba oo halkaa xaniin kaliya ay tahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa inaan labaduba muxuu ahaa ay samaysmin. Haddii aysan samaysmin waa wax sidooda Ilaahay u qadaro, sidooda looga sabraayo. Haddii laakiin ay samaysmeen oo ay fiican yihiin in booskoodii loo dejiyo, waqtigana laga faa'iidaysto. Sababtaan u leeyahay waqtiga in laga faa'iidaysto waxa weeyaan risk waxa jirta ah dhalmada ay saameynahayaan, iyo haddaan isagoo caloosha ku jira lasoo bixin ilmuhu markay qofku wiilku markuu soo weynaado iyadoo aan muxuu ahaa in laba dareemin in isagoo isagiina kansar uu noqdo oo uu isbedelo ama uu baaba'o oo meeshii waxtarkiisa la sugahay waqtiga aan laga faa'iidaysano aan la soo dejin.
Waa gartay, doctore. Markaan usoo laabano varicocele-ka, dabcan mawduuceena asiga maanta diiradda ku saaraynay, Varicocele-ka ma leeyahay daawo isagu?
Si fiican.
Maxaa lagu daaweeyaa? Sidee loo daaweeyaa?
Maasha Allah. Varicocelka markuu horta qofku ku dhaco, saan hore usoo carabaabay, varicocele marka hore xaqiijin inuu jiro iyo inuusan jirin yaa laga rabaa dhakhtarku inuu xaqiijiyo. Varicocelkuna waxa weyan isagaa gradeyo kala duwan, grade 2, grade 1, grade 2, grade 3, 5, 4, 5 ayuu muxuu ah noqon karaa. Waxyeelada uu yeelanayana kuma xirna varicocele ayaad qabtaa, waxyeele maxaa waxyeela kaa gaaraysa dhalmada xaggeeda maaha. Dad badanoo waxaan aragnaa varicocelkiina qaba, tarankooduna uusan wax cilada uusan qabin, qaarkood ayaan ogeyn, qaarkoodna ayaan ogeyn. Marka uu ku soo gaaro qofku, marmar waxaa dhacda xanuun inuu keeno, marmar waxaa dhacda isagoo tarankii ka cabanaya inuu intu ku yimaado waxana uusan isku ogeyn, dabadeedna muxuu ahaa aad tiraahdid waxaas iyo waxaas ayaa muxuu ahaa jira. Xagga daaweynta xaggeedana daawo varicocelka u qaasa gooniya ma jirto. Waxaa la fiirinayaa xanuunka uu qofka ku hayo, waxyeelada uu dhalmada xaggeeda gaarsiinahayo iyo maxaa la yiraahdaa heerka uu marahayo. Haddii xanuun badan uu qofka ku hayo, qaliinuu mudan karaa. Haddii maxaa la yiraahdaa xagga taranka xaggiisa dhib uu ka yimidna, qaliin ayuu ku mudan karaa, haddii laga badbaaday in testicular atrophy ay jirto.
Waa gartay, doctore. Waxaa sheegtay haddii dabcan xanuunkan uu qofkii in muddaha soo hayay, baaritaanada wixii markii la sameeyo, in haddii qalin yahay qalin lagu sameeyo. Qalinkan ma wax dalka gudihiisa ay dhakhaatiirta Soomaalida ay sameeyaanba mase waa wax ay qofkii ku khasbaya inuu aado dalalka dibadda?
Maasha Allah, varicocelku qaliinkiisa qaliin oo dhib badan ma aha. Waa qaliin dalka lagu sameeyo, isbitaallo badan oo magaaladeena Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay muxuu ahaa sameeyaan. Waxa keliya muhiimkaa waxay tahay in qofka dhibkan qaba uu ku baraarugsan yahay, inuu ku baraarugsan yahay. Dhakhaatiirtii ayagaa u kala bixinaya inuu yahay mid qaliin muta in muxuu ahaa. Taana waxay ku xirnaanaysaa xanuunka qofka uu ku hayo iyo inuu saameyn ku yeeshay dhalmada xaggeeda. Saan hore usoo sheegay, varicocele ayaa qabta waa lagu qalaya maaha macnaha. Mar walbo waxay ku xiran tahay go-aanka uu dhakhtarku ka qaato, waana qaliimo dalka gudihiisa lagu sameeyo.
Waa mahadsan tahay Doctor Axmed Cali Maxamuud oo dabcan barnaamijka Weydii Dhakhtarka toddobaadkan inagala qaybgalaya. Doctor, su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo, maxaad dabcan kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka Weydii Dhakhtarka kuna xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan mawduuca aan taladaydu waxay uun aada ugu forortaa mawduuca aan maanta ka hadlayno, qaas ahaan waalidiinta xaggooda. Sababta aan iyaga ugu horumarinayo waalidiinta waxay tahay, wax badan ayaan waxaan aragnaa waalidiintii oo markaad tiraahdid, "War ilmahan ma adiga soo hooyadiis maahi? Haa. Soo maadan qubayn jirin? Haa. Maadan dareemin miyaa? Waxaan ma dareemin." Inaanay waalidkii ku baraarugsanin. Midka ugu horeeya oon rabo waxay tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilkaaga yar waxa uu hiilkaaga baahan yahay intaan dhibkan uusan ku dhib weyn u keenin, in bilaha ugu horeeya, sanadka ugu horeeya, 2da sano ugu horeeya la ogaado cunugaaga. Marka inspection ku sameeya, fiiri, baar, taataabo xaniinyihiisii, muxuu saa cuntadiisa uga fekeray, sidoo kale jirkiisana uga. Hooyo walbo waan hubaa hooyooyinka Soomaaliyeed waxa weeyaan maaha dayac ee aqoon darro unbaa u geynaysa. Marka baraarujin aan mediaha usii marinayo inay hooyooyinka muxuuha Soomaaliyeed ku baraarugaan oo ay wiilasha ay jeegareeyaan, wixii markaas zaa'ida ay ku arkaanna ay dhaqaatiirta kala tashtaan. Taas ayaan muxuu ahaa ku baraarujinaya midda ugu horeyso. Midda kale oo kiiskii kale oon ka hadalno, varicocelkana, waxa weeyaan isaguna sidoo kale waxa aada iyo aad Soomaalidu aad ay aada ugu baraarugsan tahay ragga marka la yiraahdo varicocelka. Waxaan hore usoo sheegno nir waa wax xidido ballaartay. Waxa ugu dhow waxaa aada Soomaalida ay u taqaana wax gale la yiraahdo, oo aan medical terminology ahaan marka la fiiriyo aanan wuxuu la mid yahay varicocele ma dhihi karno, laakiin qaabka uu Soomaalidu ay uga cabato galuhu wuxuu u yaro dhow yahay waxaan varicocelka la yiraahdo. In waa varicocele la yiraahdo magacan in loo bixiyo waxay ku xiran tahay medical muxuu ah terminology, dad expert u ah oo muxuu ahaa go-aan soo gaara oo muxuu ahaa ku saleeyo. Wax shaqsi isaga bixin kara maaha magac, laakiin kaas ayaa waxaad moodaa aada Soomaalida hadalkeeda ay u hayaan. So waxaad arkaysaa rag badan oo guguban oo muxuu ahaa xubnahoodii meelaha gumaarka xaggiisa dab iskaga dhufto. Markaa tiri, "War waa maxay waxaan?" ku dhahaya, "Galaa igu dhacay ama galaa laygu sheegay." Intaan waxa aadan isgubin, intaadan muxuu ahaa dhib kale aadan isgaarsiin, la tasho dhakhtar aad isleedahay waxa uu kaa siin karaa ama uu kugu soo kordhin karaa dhibka meesha ka jiro.
Aada umahadsan tahay Doctor Axmed Cali Maxamuud, Axmed Medicine. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi, intaa ayuu inooga egyahay. Waxaana marti igu ahaa maada ka gaartay Doctor Axmed Cali Maxamuud, Axmed Medicine, oo dabcan ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.